Shaki kuma jiro inaynu mowduucanu ka hadlaynaa mowduuc aada u muhiima uu yahay, oo masiiri ah, oo doorasho ah, oo muxuu ahaayey dhammaystiraya sharcigii doorashooyinka. Waana runtii inay hanaanka doorasho uu yahay mid cad oo aanan muran gelin inuu noqdo, wax laysku waafaqsan yahay, laysla og yahay, laysla qaatay. Waa waddadii gaadhigu ku socon lahaa wey. Haddaanan waddadii gaadhigu ku socon lahaa baanay kuu caddayn, dee waxa weeyaan shil kastaad filanaysa, marka khatarteeday ku jirta. Marka horta inaynu waddadaa caddayno oon jirno weeyaan oon isla fahmno. Waxaynu ansixinnay nidaam doorashooyin baynu ansixinnay. Nidaamkaasi wuxuu waafaqsan yahay dastuurka qaranka ayaan waafajinnay markaanu sharcigaas samaynayno, aan muxuu ahaaye dib u eegayno. Sharcigaasi waa shuruucda aasaasiga ee doorashooyinka, oo xeerar kastoo ka farcama iyo shuruucda kale ee doorashooyinkuba inay waafaqaan ay tahay, inay waafaqsan yihiin ay tahay. Waxaan haddaan u soo dego qodobkan muxuu ahaayey doorashada xildhibaanada ka soo jeeda xildhibaanada labada gole. Annagu maskaxda saan ku haynay waxa weeye xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, Somaliland la odhan jiray, British Protectorate-ka ahaa wey. Taasaanu annagu maskaxda ku haynay, xuduud leh, deegaan leh, dad leh, taasaanu ka hadlay. Deegaanadaasi haddaanay doorasho ka dhacayn, ha noqoto Laascaanood iyo Sanaag ilaa Awdal, aanay doorasho ka dhacaynin, doorashadeedii waa in xeer baarlamaanku ku soo saaro meeshii ay ku qabsoomayso. Maxaa yeelay hawada kuma laalaadi karaan. Waa in mugtay baarlamaanku xeer ku soo saaro meesha doorashadaasi ay ka dhacayso, oo si temporary weliba, si ku meel gaara weliba. Maxaa yeelay weligeed ma noqonayso xaaladdu, waa in la dejiyaa oo mogtahay solution xal loo helo, laakiin si ku meel gaara muxuu ahay loogu asteeyo ilaa laga gaadhayo inta arrimaha siyaasadeed ee ku xeeran la xallinayo. Intaasay ku egtahay keliya. Marka waxaan idhi markaas qodobka 12aad faqradiisa toddobaad baa qeexaysa saan qabo, oo odhanaysa markaasi ayadoo aan la dhowrayo waajibaadka dastuuriga ee midnimada dalka Soomaaliya, waa mid, waa hal dal, la ilaalinayo hannaanka doorashooyinka ee muxuu ahaayey shacabka Soomaaliyeed ee loo siman yahay, oo ku dhisan laba shay, ku dhisan axsaabta badan iyo nidaamka doorashadee la qaatay. Labadaasuu ku dhisan yahay. Nidaamka doorashadee la qaatayna waa majoritarian system, first past the post wey, kaasaa la qaatay. Codbadiyaa hela wey. Codka marka la qaadayo kii hal dheeri moogtay hala soconaya. Nidaamkaasi waa nidaamkaan qaadanay wey. Waxaan kaloon qaadanay inuu muxuu ahaayey hanaankaasi ku dhisnaado axsaabta tirada badan. Horta labadaasaa aasaasiya. Xeer kastoon samaynaynaayo waa in horta labadaa dhowrayo wey. Haddii kale waxay noqonaysaa wax ka duwan dalkaba iyo nidaamkiisa iyo xeerarkiisa iyo shuruucdiisaba ka duwan ayay markaasi muxuu waxaan ka shaqaynayna noqonaya. Taa waa in horta maanka lagu hayo. Guddiga runtii ka soo shaqaysay ee dib u eegista ku samaysay xeerkan, iyadoo markii hore wada tashiyo laga galay, talooyin aanu ka dhiibnay, runtii waa mahadsan yihiin, waanay muxuu ahaayey qaateen wax badan oo ka mid ah arrimahaas. Maxaa yeelay marka laga hadlayo nidaamka way qeexeen, qodobka shanaad bay ku qeexeen oo yidhaahdeen nidaamka doorashooyinka ee muxuu ahaay matalaadda ee ku dhisan baa waxay yidhaahdeen loo yaqaano single seat plurality, waa majoritariankii wey. Qodobka shanaad faqradiisa koowaad wey, isla markaana ku dhisan axsaabta tirada badan wey. Marka xeerka waa ku qoran yihiin, labadaba waa qaateen. Wax kastoo kale oo ay ka sheekaynayaani waa inuu waafaqsan yahay taasi, waafaqsan yahay sida muxuu ahaa inteeda kale Soomaalidu ay u waafaqsan tahay. Dabcan wax badan waa waafajiyeen, meelaha qaarkoodna xoogaa waa dhuudhuujiyeen oo waa yar adkeeyeen. Masalan waxaan ka soo qaadanayaa xagga tirada codbixinta. Tirada codbixinta waxa weeye nidaamkani sharciga doorashooyinkeennu ansixinay qodobkiisa afraad faqrooyinkiisa 2, 3 ilaa muxuu ahaa laga gaadhiyo dhowr, Ilaa 5 laga gaadhay saan u malaynayo, wuxuu qeexayaa oo waajibinayaa u sinaanta doorashada codbixiya, inuu u siman yihiin codbixinta. Waana waajib dastuuriya ugu mogta oo qodobka 22aada oo sheegaya codbixiyaashu waa u siman yihiin codbixinta, xaq bay u leeyihiin inay wax u codeeyaan, wax doortaan, lana doorto. Waa dastuuri waana sharciga. Sidaa darteed qodobka diiwaangelinta ee muxuu ahaaye codbixiyuhu wuxuu qeexayaa diiwaangelinta discrimination laguma samayn karo. Qof kastaa xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, u codeeyo, isna sharcigay ku taallaa. Marka intaasoo dhan oo xuquuq qofku leeyahaya, inaan dhiibto codkayga, u codeeyo musharaxayga, cid joojin karta oo odhan kartaa adigu waad codaynaysaa, adna ma codayn kartid, horta meeshaasi waxay u baahan tahay dee muxuu ahaaye inaa dalku qaato arrintaa, waana mugta xadgudub bay ku tahay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku tahay. Sidaa darteed guddigu muxuu ahaayey waxaa ka mid ahayd aaraadii la soo jeediyey in erge lagu saleeyo 75 ka kooban, oday soo xulo oo 75 keliya ta codeeyaan. Waa diideen taas, waxaanay qaateen 81 ugu yaraan oo furan, moogta 81 furan ayay qaateen. Waa sax. Maxay halkaa waxay eegayaan, xeerinayaan inay codbixiyaasha joogaay ay muxuu ahaay ay codayn karaan oon cidna la joojin karin, oo waa arrin sharciya wey, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin waxa fiican, for the sake of uniformity, sharcigu waa inuu consistent yahay, bicnaa sharciga shuruucdu waa inay iswaafaqsan yihiin moogta. Marka laga hadlayo xeerka astaynta kuraasta, marka laga hadlayo, waxay idhaahdeen laba nooc oo kuraasiya ayaa caqabadi ka taagan tahay: mid oon meeshoodii la geyn karin, midna waa siyaasiyan looma geyn karo, midna muxuu haayay amniyan, security ahaan looma geyn karo. Labadaaba meel kalaa lagu qabanaya. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha markaa siyaasiyan aan kuraastii loo geyn karin bay ka mid tahay. Halkee lagu qabanaya? Waxay soo jeediyeen in lagu qabto caasimadda iyo meeshii kale suuragala lagu qabto. Dabcan caasimadda ma aqaana inay ka wadaan caasimadda Muqdisho, inay caasimadda dowlad goboleedka ka wadaan, laakiin waxa weeye waa macnaha inay caasimadda lagu qabto iyo meeshii kale suuragala. Flexibility bay sameeyeen. Arrintaasi kuraasta Somaliland waa la mid. Wax alla waxay kaga duwanaan kartaa ma jirto. Maxaa yeelay markaad tidhaahdo kuraasta Somaliland waxaa lagu qabanayaa caasimadda keliya aad ku koobto, horta adigunba isqaydee, wax moogtee kugu khasbay ma jiraan. Caasimaddaa lagu qabanayaa, in alla intii doontaa ku qabanaysa, majority-gaa ku qabsanaya, iyagaa ku wada qabsan kara, wax dhibi kama jirto. Laakiin inaad tidhaahdo meel kale laguma qaban karo, iyadoo xeerkuu yahay xeerka kuraasta, muxuu ahaa, kuraasta gobollada waqooyi Somaliland aan naqaano oo Somalilandna si loo yaqaano gobolladeeda loo yaqaano, horta meeshaa waxaad ka saartay dad badan oo Puntland ku qabsanaya ayaad ka saartay. Marka waxay ahayd inaad tilmaanto oo tidhaahdo Muqdisho caasimadda iyo meeshii kale suuragala, si uu flexibility ay u helaan, bicnaha ay fursad u helaan ciddii. Maxaa yeelay Puntland jaar bay la tahay Somaliland,